Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka ku sugan caasimadda Kismaayo, reer Jubbaland. Waxa weeyaan annagu haddii aan nahay Ismadhaanto, anigoo ku hadlaya afka Ismadhaanto, waxaan idin leeyahay waan idinku soo fool leenahay, waana idiin imaanaynaa. Meel walba oo macnaha taageerayadu joogo waan imaanaynaa, laakiin markan reer Kismaayo waxaa leeyahay waa markiinii. Dee anigu Kismaayo aad baan u kala aqaanaa. Xaafad Calanley la yidhaahdo baan hadda ka hor deganaan jirnay, meesha masaajidka agtiisa. Meesha masaajidka agtiisa xataa waxaa jira oday caan oo macalka dukaan kusoo jeeda, sigaar ku iibin jiray. Markaan xaafadda si wanaagsan baan u garanaya Kismaayo. Waxaan idin leeyahay dee halow Kismaayo, bye bye Muqdisho aan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Safar baa la gelayaa iyo socota dheero soo noqod leh, laakiin maasha Allah kan waa soo noqod bay leedahay, sida heesti kale maaha, soo noqod ma leh. Waxa weeye maasha Allah, horta dhammaan waan salaamayaa taageerayaasha Isma Dhaanto, waa bahda Isma Dhaanto, meel walba oo dunida dacladada ka joogtaan waan idin salaamaynaa. Safar baan soo nahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay reer Muqdisho mac salaama. Waxaan leenahay xagee loo socdaa? Kismaayo. Kismaayo aan u soconaa insha Allahu tacaala. Anigu Kismaayo kole si fiican baan u kala garanayaa. Waxaan aqaanaa buulada la yiraahdo Calanley baa garanaya, xaafadda Calanley baa garanaya, xaafadda Calanley baa garanaya. Meel kaleta waxaan garanaya la yidhahda lugaha kala fur mise waa lugaha kala qaad, midkood baa la dhahaa ya. Meeshaas dhan baan garanaya, wax fara badan baan aqaanaa. Marka reer Kismaayow, waxa weeye maxaa la odhan jiray, waa idin soo soconaa insha Allahu tacaala. Sharaf iyo karaamo madaxa noo saarantihiin. Reer Muqdishona iyagana sidoo kale sharaf iyo karaamo madaxay noo saarayeen, wayna soo dhaweeyeen. Markan waa markii Kismaayo insha Allahu tacaala. Kismaayo waxa weeye waad arki doontiin waqtiga aan soo baxayno, meesha idinku soo dirayna insha Allahu tacaala. Dad badan waxaa jiray in badan iga badiyay, maa Kismaayo imaatin, maa Kismaayo imaatiin. Kismaayo waa soo soconaaye, hadda waan isaynaa insha Allahu tacaala. Ma garanaysaa, within this week haddii la yidhahdo waan idinla joognaa Kismaayo, aan idinla joognaa insha Allahu tacaala. Bal waan arki doonaa qaabka aad noo soo dhaweysaan iyo ficilkiina reer Isma Dhaantoy, reer Kismaayo, soo Kismaayo ah. Marka reer Kismaayo ficilkiina aan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Legend Big Bro arkaysin wuxuu yidhahday heesaan soo diyaarsaday wuu marka dabcan bal heesaha uu meesha ka qaadi doono baynu arkaynaa. Waxa weeye isoo xasuusi dhaantadii ahayd Jubbaland buu jacaylkaygu iga jira wewe, xaggaasaa laiga jiraa waan malinaya laftarkaygu, ma garanaysaa. Waxa weeye dad badan oo halkan kasi salaamayo iyo macaa intaanay aqoon inta qaataba inta taqaanaba Soomaaliga iga silumaya, raalli ahaada. Intaasaan idinkaga tegayaa. Xoogaa markii mikrofoonka lai dhiibo oo la yidhahdo hadal, hadalka iga kala fakadaa ila yaabina.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa in salaam meel walbaad joogtaan. Waxaan halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan reer Muqdishaawi ay ugu horeeyaan fanaaniinta, youtuberada, wariyaasha, siyaasiyiinta iyo dhammaan ganacsatada. Intiina soo dhaweysay iyo intaana soo dhaweyninba oo waqti u saamixi waayey, waad mahadsantihiin idin leeyahay walaalayaal. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo safarkeena ayaa soo dhawaaday. Waxaan rabnaa safar inaan kusii marno magaalo xeebeedka Kismaayo. Aan rabnaa inaan ku marno safarkeena. Wuxuu noqon doonaa reer Kismaayo. Waxaan dhihi lahaa waan soo socdaa, waxna waan soo wadaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkaga fadhiyaa sidii laidinku yaqaana ee laidinku xanto reer Kismaayo inaad tihiin dad gob ah oo ku fiican soo dhaweynta. Siiba haddana haddii la yidhaahdo dee boqorka Jubbaland soo socda markii la dhaho, waxaa la rabaa inaad kacdiin, "Big bro is coming." Markaan imaadana soo dhawey ma dhihi kartiin. Feel at home, gurigayga waay sansaan u seexanaa, ma fahanteen? Banaanka haddaan rabo ku xaxaaraa, ma fahanteen? Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa joogo Kismaayo walaaladii dhowr sano degan. Aniga laftirkay mar hore ugu dambeysay. Insha Allah waxaa idin sheegayaa reer Kismaayo waan is wareysan doonaa, bandhig faneed oo free ah oo maaragtay waxba la iska qaaday, free of charge, iyo maaragtay inaan wada sheekaysano, waxaan haayo inaa iga dhageystaan, waxa idinka haysan inaan idinka dhageysto insha Allah hadduu Ilaahay. Balanteena waxaa waaye Kismaayo waxaan soo socnaa hadduu Ilaah yidhaahdo taariikh 15, waa maalinta Axadda ah, 3:30 eelboorka Kismaayo aan joogno hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo halkaas nagu soo dhaweeya. Dee waxaa waaye wiilkiina Big Bro uu istaaga insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Niyadda idinka jeclahay, sidaas nabadgelyo.
Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin oo anagoo abahda Ismadhaanto. In muddo waxaa mushaaxeen mise dhex boodeynay caasimadda dalka, ummadii Soomaaliyeed dhan haysay, Xamar Bile. Muddo iyo muddooyin, muddo keli maanaa dhex mushaaxay aniga groupka Ismadhaanto. Alxamdulilah, waa wadan aad u qurxoon wadankeenu. Maxaan ku dhihi karaa, dee dhimciis lama soo koobi karo. Intii ka maqan baa sheegtay, inta joogtana way arkeen. Si anaga oo kale aan ka dhargi weynay, ka bixi weynay inay muddo aan Xamar, maasha Allah, ilaa aan iskeena micnaha u dhargno. Weli ma dharg, laakiin iskeen nagu filan waa qaadanay, aan muddo insha Allah ku joogi doonno. Waxaan soo soconaa maanta ama hadda wixii ka dambeeya insha Allah Kismaayo, kistaa meel la yiri Jubbaland, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Kismaayo, Jubbaland. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soo dhaweyn qurxoon si ladinka bartay disowga iyo maxaalaha iyo saarka dhaantada, sidoo kale ciyaaraha dhaqanka Soomaaliyeed aad ugu fiicantihiin, wala shaqada sidoo kale. Insha Allah waxaan rajeynayaa saaxiibkayga aad wuxuu jecel yahay Big Bro cusubkiisa uu sheegan waaye diiso Big Bro laguma gaaro, macnaa intuu bururo waa caadi, si aday dhiig iska keenaya si ayada ahayd oo lagu yaqaanay. Marka kulley Kismaayo waan arag, waa markii ugu horreysay nolosheeda aan rajeynayo insha Allah dhul Soomaaliyeed, Soomaaliya meel ka mid ah weli aanan tagin nolosheeda, insha Allah inaan tago, aan farxad iyo soo dhaweyn iyo kalgacayl iyo maxabad aan noo qabtaan aan idinla qaybsano. Marka waxaa idin leeyahay aad baa idin salaameynaa. Wixii wax sidii waa Big Bro iyo Cayni, insha Allah ayaga idinku soo dhiibeynaa, anagana gadaal aan ka soo riixaynaa.